Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa waxa uu maanta uu dhagax dhigay warta Siigaale ee degmada Hodan. Waxa uuna sheegay in dhagax dhigan uu wax badan ka bedeli doono dhibaatada roobka uu ku hayay wadooyinka caasimadda.
Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad maqlayseen ama aad arkaysaanba, mashruuc lagu dayactirayo warta biyaha ee Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay warta in la faarabixiyo marka hore oo wax alla wixii qashin ah laga saaro, si wanaagsan loo faarabixiyo, la qodo, dabadeedna derbi lagu wareejiyo. Kadibna markii derbi lagu wareejiyey kadib bam lagu rakibo oo hadhow biyaha looga saaro. Biyahaasna kadib meelihii loogu talagalay, tubooyinkii loogu talagalay la marsiiyo. Sida la sheegay, wartan waxay maaragtay kafargaraysaa ugu yaraan 7 degmo ayay maaragtay biyaha ka soo hoobto ayaa halkan ku soo aruuro. Dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ayaa ka imaatay bulshada degmooyinkan, gaar ahaan deegaankan degmadan, oo runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay. Mararka qaarkoodna biyaha intay tallaabaan dadkii xaafadaha ugu tegayeen, bacdimaa wartii aynan dayactir iyo faarabixin aynan helin muddo dhowr sano ah. Maanta alxamdulilah, ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo soo hadal qaaday quruxda magaaladan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu qorsheynayo in wadooyinka caasimadda laga hirgeliyo leerarka samaafaraha ee kala haga dadka iyo gaadiidka, isagoo dhinaca kale tilmaamay in la sii wadi doono dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho.
Magaaladan mar dhow sidoo kale waxaan bilaabi doonaa, aan daafuri doonaa samaafarihi magaaladan inay maaragtay waddooyinka ay yeelato, traffic lightka inay yeelatay iyadana haddii Ilaahay kuure. Mashruucaas adagana dowladda hoose waa soo wadnaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqayaa inuu mar walba kaalinta kaga aadan uu ka qaato, ilaashadana mashaariicdan wanaagsan ay fulayso. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah amniga iyo nabadgelyada guud ee magaaladan ka jirto. Haddii nabadgelyo ayna jirin, waxaanoo dhan ma qabsoomi karaan. Nabadgelyada magaaladan ka jirtana ku fara adeega oo ciidamada amniga haddii Ilaahay kure si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda hoose ee Muqdisho waxay u taagan tahay inay shacabka u adeegto.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay u hiiliyeen hooyooyinka iyo dadka kale ee xaaqa wadooyinka. Waxa uuna sheegay in bishan ay u dhacday lacag ka badan mushaarkii ay qaadanayeen. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka,